Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah mudaharaado xoogan oo ka bilowday gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle xilligani wajahaya cabsidii iyo sidoo kale argagixii ugu badnaa iyo sidoo kale dadkii ugu faraha badnaa oo xilligani xabsiga loo taxaabay. Maxay tahay haddaba sababta dadku xilligan ka mudaharaadayaan iyo sidoo kale mudaharaadadu xilligan aad moodaysa inay ka bilowdeenba deegaanada Soomaalida oo markii ugu horreysay lagu yaqaanay Jabuuti in mudaharaadadu kasoo galaan dhankaas iyo sidoo kale qoomiyadda Canfarta? Balse xilligan maxay tahay sababta qoomiyadda Soomaalida uga mudaharaadayso isla madaxweynaha kasoo jeeda Soomaalida ee haysta dalka Jabuuti? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa xilligani xabsiga u taxaabtay tiro shan wariye ah, maraysana muddo xileedkeedan 47 wariye oo sabablaan xabsiga lagu taxaabay. Guud ahaan oo aanu jirin hal mid lagu xukumay xabsi ama sharciga la horgeeyey laguna helay dembiyada uu ka eedaysna. Maxay tahay caburinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ay kula kacayso dhankaasi iyo sidoo kale warbaahinta? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani bilaabaysa maalgashi labaad ay ka sameynayso gudaha Somaliland. Muxuu yahay maalgashigaasi? Tirada dhaqaalaha ku kacaya intuu leegyahay? Maxaa ka jiray in dhaqaale gaadhiyo 10 bilyan oo dollar ay dowladda Imaaraadka Carabta ku maalgelinayso gudaha Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqotona, soo raac muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa magaalada Gabiley xabsiga uga taxaabtay afar wariye, kuwaasi oo ka howlgelaya warbaahinta degmada Gabiley, islamarkaasna doonayna usii ambabaxaan dhankaasi deegaanka Togwajaale si halkaasi ay ga soo sameeyaan warbiximo iyo galdaloolooyin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka muuqda oo deegaanadaasi ka muuqday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa u aragtay in warbaahintu xilligan ay ku dhufanayso shaabad qaldan, islamarkaasna ay doonayso in loo gulwadeeyo, islamarkaasna xilligan looga sheego buunbuunin iyo sidoo kale warar aanay qaban. Waxaana muujinayay kadib markii maalintii shalayta ahayd xaflad lagu sameeyey saldhigga degmada magaalada Hargeysa ee New Hargeysa lagu soo bandhigay saldhig xagga hore decoration lagaga sameeyey, kaasi oo aad moodeysay in xukuumadda inteed ugu badnayd, xataa wasiirkii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ay isu daba yaaceen, islamarkaasna xadhigga ay ka jareen decorationka lagu sameeyey saldhiggaasi, iyadoo la ogsoon yahay in ay jiraan burbur fara badan oo ka muuqda gudaha Somaliland iyo sidoo kale wadooyin fara badan iyo dhulgo-yo dhacay. Ayaad haddana xilligan moodo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira inay ku maaweelinayso shacabka waxyaaba aan waxba ka gadhiish ahayn, kuwaasi aan faa'iido buuran lahayn, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay guud ahaanba ka saarto khadka iyo sidoo kale ay ka saarto guud ahaanba dadka hadalhayntooda waxyaabaha xaqiiqiga ee ka taagan gudaha Somaliland. Haddaba xabsiga iyo sidoo kale caburinta faraha badan lee xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay u geysanaysa saxaafadda iyo sidoo kale warbaahinta ayaa xilligan ka noqday guud ahaanba Somaliland gudaheeda mid cabsi iyo sidoo kale warwar ku beertay. Waxaana noqotay tii ugu hadalhaynta badnayd maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii Hargeysa, Burco, Boorama iyo sidoo kale Berberaba saxafiyiin fara badan iyo sidoo kale warbaahin fara badan xabsiyada loo taxaabay, kuwaasi ugu dambeyntii lagu waayay wax dembiya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaad xilligan moodeysaa dadaalada kala duwan ay wadayna yihiin guud ahaanba kuwa fashil iyo sidoo kale kusoo dhammaaday waxqabad la-aan, islamarkaasna markastoo warbaahintu ay tabiso waxqabad la-aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo dhaliilaha ay leedahay xukuumaddu, in lagu abaalmarinayo xabsiga loo taxaabo, islamarkaasna si deg dega qofkaasi xabsiga lagu ridi doono. Ugu dambeyntan aan wax sharciya la horgeyn ee markuu muddo xidhnaado dibadda loo soo tuuro, kaasi oo inta badan aan la siinin wax dheefa aba abaalmarina oo lagaga abaalmarinaya tacadiga iyo sidoo kale dhibaatada lagu geysanaya xabsiyada. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan uu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah mudaharaado aan ballaarnayn ayaa ka socda gudaha caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Master Geele uu ka saaray guud ahaanba qodob dastuurina ka dhigay qodobka da-da xadida ee madaxtinimada, kaasi oo xukuumaddu xilligani ay tilmaamtay inay guud ahaanba meesha ka saari doonto. Haddaba mudaharaadayaal ayaa sheegay dalka inaanu hal shaqsi lahayn, islamarkaasina xilligan loo baahan yahay isbedel iyo madaxweyne cusub. Waxaana jiray kooxo dhalinyaro ah oo ku mudaharaadaya bartamaha magaalada Jabuuti. Inkastoo ciidamada jandarmaaga dalka Jabuuti ay xabsiga u taxaabeen boqolaal dhalinyaro ah, haddana mudaharaadadu waa kuwo ka socda Carta Cali Sabiix iyo sidoo kale Jabuuti, inkastoo aanay ahayn mudaharaado xoogan oo suuqa gilgilay, balse waxaa la dhihi karaa waa bilowga mudaharaado lagaga soo horjeedo xukuumadda Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan ka saaray guud ahaanba dastuurka dalka qodob dastuuri oo tilmaamaya da-da 80-meeyada ilaa 70-yada hadduu dhaafo madaxweynuhu inaanu mar dambe tartami karin. Guud ahaanba wuxuu ka dhigay in madaxweynuhu da' kastuu jiraba uu tartami karo qofku, islamarkaasna uu gaari karo heerka uu doono. Kaniyo madaxweyne Geelle aad moodaysa inuu ku xalaashanayo mar laba inuu dib ugu soo laabto xukunka ugu sarreeya ee dalka Jabuuti. Mudaharaadada xilligani ka socda haddaba gudaha dalka Jabuuti ayaad moodaa kuwaas kun iyo sidoo kale bilow ah kacdoon shacab, iyadoo la ogsoonyahay gudaha dalka Jabuuti guud ahaanba inaan laga ogoleyn wax mudaharaad ah, iyadoo sanadii 2019-kii ilaa 18-kii lagu dilay ilaa 1000 ku dhowaad shacaba, kuwaasi oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada, kadib markii ay ka mudaharaadeen guud ahaanba arrimo ay kasoo horjeedeen, kuwaasi oo kamid ahaayeen in qoomiyadda aandhehe qoomiyadda Canfarta, in Canfartu ay tahay mid lagu cadaajiyo halkaasi, islamarkaasna ay dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo fara badan ay tabanayeen dibadda usoo bandhigeen. Mudaharaadiyo sidoo kale ay doonayeen cabashada inay ku gudbiyaan qaab mudaharaad iyo sidoo kale selmi ah, balse xukuumadda Geelle guud ahaanba ay birta ka asashay. Xilliganna waxaad moodeysaa shacabka mudaharaad inay wadadaasi mari doonaan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta ayaa doonaya gudaha Somaliland inuu ka dhisto warshad filtareysa shidaalka iyo sidoo kale baasiinka, taasi uu doonayo inuu qaato guud ahaanba qeybaha kala duwan ee kheyraadka Somaliland. Warshadaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta oo halkan ka furi doono waxaa ka mid ah qodida baasiinka iyo sidoo kale soo saaristiisa, iyo sidoo kale warshadaha filtargareeya, dhalaalinta macdinta iyo sidoo kale kaguridda buuraha. Islamarkaasna muhiimadda ugu weyn ee dowladda Imaaraadka Carabtu leedaya waxay tahay inay ka taagto gudaha Somaliland warshad lagu shaandheeyo dahabka iyo sidoo kale macdanaha kala duwan ee dalka, islamarkaasna ay dooneyso buuraleyda silsilada Golis dusheeda inay ku rakibto dhowr qodob oo kala duwan, kuwaasi oo fududeynaya inay tilmaamaan meelaha dahabka ku badan yahay macdamaha kala duwan, islamarkaasna ay samaysto shaqaalo u fudud oo halkaas si fudud uga soo saari doona. Dhowr bilyan oo dollar ayay dowladda Imaaraadka Carabta ku maalgelin doontaa guud ahaanba siday ugu suurtageli lahayd in ay soo saarto macdanaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciri iyo xukuumaddii ka horreysaba arrintani u ogolaatay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay mas-uul ka noqon doonto baadhida shidaalka Somaliland, soo saarista macdanaha kala duwan, islamarkaasna ay qaadan doonto 75%, inta soo hadhayna ay qaadan doonto Somaliland. Si kastoo noqotaba, dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan waxaad moodeysaa inay isu diyaarinayso sidii ay qalab kala duwan ugu rakibi lahayd buuraleyda Golis, islamarkaasna ay doonayso saldhigyada ugu waaweyn ay ka samaysto duleedka magaalada Hargeysa, buurta u dhaxaysa Berberiyo sidoo kale Burco loo yaqaano Sheikh, iyo sidoo kale buuraleyda kale ee dhaca gobolka Sanaag. Dhulkaasi ay doonayaan inay ka dhigtaan askumo iyo sidoo kale talisyada ugu waaweyn ay leeyihiin. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan si toosa ula wareegtay dekeda andhehe dekeda magaalada Berbera ay la wareegtay 75%. Dhanka kalena ay gacanta ku hayso airboorka magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay doonaysaa inay saldhig military ka samaysto duleedka magaaladaasi, halkaasi ay doonayso inay qorato 3500 oo dhalinyaro reer Somaliland, kuwaasi askarayn doonto, iyo sidoo kale 2500 ciidamo ku dhow oo ciidamo Imaaraatiyiin ay keeni doonto dowladda Imaaraadka Carabta halkaasi, kuwaasi ay doonayso inay ka dhigato halkaasi saldhig military oo ay ka ilaashato kheyraadkeeda iyo sidoo kale agabka qaaliga ayay keeni doonto gudaha Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa haddaba xilligan moodeysa inay aada u danaynayso inay geeska Afrika saameyn fara badan ku yeelato, waxaana la ogsoon inay saameynta ugu weyn ku leedahay dalalka Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ay isku dhaceen. Dhanka kale, Soomaaliya waxay ku leedahay saameyn baaxad leh oo waxay gacanta ku haysaa qeybo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxay ku leedahay saldhigga ugu weyn, iyadoo la ogsoon yahay dhanka kale inay qeyb ka tahay dagaalka Suudaan oo xilligan ay la socoto qolyaha jaandawiishka ee ka dagaalama gudaha dalkaasi ama jabhadda xilligan la dagaalamayso xukuumadda militariga. Imaaraadka Carabta oo xilligani doonay inuu sii ballaariyo saameyntiisa geeska Afrika ayaa xilligani ku dadaalaya inuu sii qaado tallaabooyin kala duwan uu u qaadayo dhanka geeska, waxaanay qeyb ka yihiin tallaabooyinka xilligan Somaliland gudaheeda uu ka qaadayo ee uu doonay inuu kaga furay warshadaha cusub iyo sidoo kale saldhigyada militari uu ku leeyahay gudaha Somaliland, oo kuwa ballaadhinaya istaraatiijiyadda geeska uu kula dagaalamayo ama uu kula tartamayo wadamada dhigiisa ay sida Qatar iyo sidoo kale wadamada kale jasiiradda Carabta ay ku wada sugan yihiin uu ka mid yahay Sacuudigu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogsoon inay tahay dowladda ugu turturdhaya sidoo kale tunka ugu afka dheer leh wadamada Khaliijka Carabta, aanay tahay dowlad siyaasadda geeska Afrika qeybo ka mid ah jaangoyntooda saameyn fara badan ku leh.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo.
Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya, walaal, ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.